Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Maanta walaalahayga waxaa inii sidaa bariiskan aadka u quruxda badan oo chicken biryani ah ayaa maanta inila wadaagaya oo inila share gareynaya sida ugu fudud aa u sameysan kartid chicken biryani. Waa bariis aada u macaan oona iska easy oona iska fudud oona furfur ah, maasha Allah. Marka waxaan jeclaystay inaan inila share gareeyo walaalahayga. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin. Haddii aa hore noola joogto, soo dhawow. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow.
Chicken biryaanigani wuu noo soo bislaaday, wuu noo soo diyaar garoobay. Saxankan ayaan ku diyaarsanaynaa bariiskeena biryaaniga oo maanta aan sameynayo walaalahayga. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, macaankiisa ma malayn kartid iyo caraftiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Biryaani waa bariis yar oo iska fudud oo iska easy oo qof kasta sameysan karo oo qarash badan iyo waqti badan toona galeynin, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa walaalahayga inaad ka faa'iideysan doontiin insha Allah. Soona dhawaada meel walbo aad joogtiin. Bariiskan wuxuu ku fiican yahay casuumaada, marka casuumaada qabtid oo kale waa laga soo tuurtaa. Waa bariis yar oo iska fudud oo iska easy oo furfura oo macaan badan. Haddii aa hore noola joogto soo dhawow, haddii aa nagu cusub tahay soo dhawow. Waana ku mahadsantihiin walaalahayga sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin. Haddii aad janaalka ku cusub tahay subscribe saar si aad daawadaha koowaad u noqotid. Gambaleel kariix. Salaamu calaykum